Xisbiga OFC, Oromo Federalist Congress, ee uu hogaamiyo Dr. Merera Gudina ayaa si hordhac ah u bilaabay ololihiisii doorashada. Xisbigan oo ah mid shacbiyad iyo taageero ballaaran ku leh gudaha Oromiya waxaa shalayto la kulmay shacabka magaalada Jiro. Maanta waxay u gudbi doonaan magaalada Harar. Socdaalka uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbigaas Merera iyo ku-xigeenkiisa Bekele Gerba ayaa waxaa ku wehelinaya Jawar Maxamed oo dhowaan si rasmi ah ugu biiray xisbigaas. Dhowaan ayay ahayd markii xisbiga OFC oo la bahoobay xisbiyada kale ah OLF oo uu hogaamiyo Daa'uud Ibsa iyo ONP oo uu hogaamiyo Generaal Kamaal Galju, waana xisbiyada ugu tunka weyn uguna saameynta badan marka la qiimeeyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee gudaha Oromiya. Boqolaal dibadbaxayaal ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka caasimadda Texraan ee dalka Iiraan si ay u muujiyaan cara ay u qabaan dowladda, islamarkaana ugu yeeraya beenalayaal inkiray inay soo rideen diyaarad rakaab ay saarnaayeen lagana lahaa waddanka Ukraine. Mudaaharaadyada ayaa ka dhacay agagaarka laba ka mid ah jaamacadaha ugu weyn caasimadda dalkaasi, iyadoo la sheegay in boolisku u adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa si ay u kala eryaan dibadbaxayaasha. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray inuu taageersan yahay geesinimada ay muujiyeen mudaaharaadyada, islamarkaana uu dhiirigelinayo. Militariga Iiraan ayaa Sabtidii qirtay islamarkaana sheegeen in si aan ula kac ahayn oo kama ah ay usoo rideen diyaaradda rakaabka oo laga lahaa Ukraine, sida uu baahiyey telefishinka qaranka Iiraan 3 maalmood kadib shilkii sababay dhimashada 176 qof. Duulimaadka Ukraine International Airline ee BS 752 ayaa Arbacadii lagu soo riday meel u dhow garoonka Imaam Khomeini ee magaalada Texraan, waxyar kadib markii ay halkaasi ka duushay iyo saacado yar uun kadib markii ay Iiraan gantaallo ku tuurtay laba saldhig oo ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin Ciraaq. Dalalka Mareykanka, Kanada iyo Ingiriiska ayaa horey u sheegay in diyaaradda ay ku dhacday Iiraan uu lagu soo riday gantaal ay ciidanka dalkaasi ku tuureen. Dalalka Mareykanka, Kanada iyo Ingiriiska ayaa horey u sheegay in diyaaradda ku dhacday Iiraan uu ku dhacay gantaal ay rideen ciidanka dalkaas. Cadeymo ay heleen dalalkaas ayaa muujinayay in gantaal ay riday dowladda Iiraan uu soo riday diyaaradda Ukraine ay saarnaayeen dadka rayidka, taasoo ku dhacday duleedka caasimadda Texraan. Weeraradan ayaa ahaa jawaabtii Iiraan ay ka bixisay dilkii sargaal sare oo Iiraan u dhashay Qaasim Suleymaani oo lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday magaalada Baqdaad 3dii bishani Janaayo. Dadka ku dhintay diyaaradda la qarxiyey ayaa waxaa u badnaa Iiraaniyiin iyo Kanadiyaan iyo sidoo kale muwaadiniin kasoo jeeda Ukraine, UK, Afghanistan iyo Jarmalka ayaa ku dhintay sidoo kale. Ardayda ayaa isugu soo baxay ugu yaraan bannaanka laba jaamacadood, jaamacadaha Shariif iyo Amiir Kabiir, sida ay wararku sheegayaan, iyadoo markii hore ay ujeedadu ahayd inay xishmad u muujiyaan dadkii ku dhintay diyaaradda. Dibadbaxyada ayaase markii dambe isku bedelay rabshado, sida ay wararku sheegayaan, waxaana wararka qaar ay sheegeen in ilaa 1000 qof oo ku dhowaad ay ku dhawaaqayeen halkudhegyo ka dhan ah hogaamiyaha ruuxiga Ayatullah Khumeyni, islamarkaana ay jeexjeexayeen sawirada Suleymaani. Ardayda ayaa ku baaqayay in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey soo rididda diyaaradda iyo dadkii qariyeyba. Halkudhegyada ardayda waxaa ka mid ahaa sidoo kale "Madaxa sare iscasil", iyagoo ula jeeda hogaamiyaha sare ee dalkaas Cali Khamenei, iyo "Dhimashaha u sugnaata beenalayaasha". Booliiska ayaa si kastaba ahaatee kala eriyeen dibadbaxayaasha, kuwaasoo xiray wadooyinka, iyadoo ay u muuqaalada warbaahinada bulshada ay u muuqdaan inay muujinayaan in gaaska dadka ka ilmeysiiyey loo adeegsaday. Sidoo kale isticmaalayaasha warbaahinta bulshada ayaa iyaguna caro ka muujiyey ficilada ay xukuumaddu qaaday. Mid ka mid ah ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray: "Weligay cafiyi maayo mas-uuliyiinta dalkayga, dadka goobta joogay xoogaalka ahaa, haddana beenta sheegaya." Mudaharaadyada ayaa si kastaba ha ahaatee aad uga yaraa banaanbaxyadii waaweynaa ee ka dhacay guud ahaan dalkaasi Iiraan oo lagu taageerayay Suleymaani kadib markii la dilay. Madaxweyne Trump ayaa isagu bartiisa Twitterka kusoo qoray luuqadaha Ingiriiska iyo Farsi, isagoo leh: "Geesiyaasha iyo kuwa xadgudubka lagu hayo ee dadka Iiraan, waan idin garab taaganahay tan iyo bilowgii madaxweynenimadeyda, dowladayduna way sii wadi doontaa inay idin garab istaagto."
Waxaan si dhow ula socon doonaa mudaaharaadyada, geesinimada aad muujiseenna waa mid dhiirigelin leh. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa bartiisa Twitterka isaguna kusoo qoray mudaharaadyada ka socda Iiraan, isagoo leh: "Codka dadka Iiraan waa cad yahay, waxay ka dheragsan yihiin beenta taliska, musuqmaasuqa, sinaan la'aanta iyo naxariis darrada hoggaanka Khamenei. Waxaana garab taaganahay dadka reer Iiraan ee u qalma mustaqbal wanaagsan."